Salaadiinta iyo injineerka iyo mudanayaasha golaha wakiilada madashan joogaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Sidaynu wada ognahay ama shacabka reer Togdheer oo dhami markhaati ka yihiin, waxa muddo sanada bishaa bisheedii bay ahayd baanu bishaa bisheedii sanad way maalmaha ka dhiman markii roobkaa culus ee dhakhtarka militariga qaybtaa soo riday ee iskuulka iyo qaybtaa qaatay ee dhismayaasha aragteen aynu soo marnay qaatay. Ilaahay xamdigii, xukuumaddu markaa sida warbixinta laynagu siiyey in la qiimeeyo oo duruufta togo uu keenay meelahan iyo meelaha kaleba la qiimeeyo loona soo gudbiyey dalbata. Runtii sida in loo gudbiyey oo la qiimeeyey oo ayana ay markii hore amartay, taa waa uga mahadnaqayna. Waxaase laakiin isweydiinta le muddadaa sanadkaa inay ka soo jawaabi weydo oo fulin wax ama miisaaniyad ha ugu darto ama qorshe kaloo deg dega wax kaga qabatee. Waxaa ku qabyaa inaanay wax tallaabaa qiimayntii hore ay dirtay wax ka dambeeyey jawaabistii baa ku adkaatay. Waxaan leeyahay xukuumadda, insha Allahu tacaala, qiimayntaa hore ee muddada dheer idinla taallay ee wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha intaba la gaadhsiiyey, waxaanu ka rajeynaynaa maadaama xilli roobaad la filayo muddo dhow dhowrka bilahan inagu soo fooday sidii Ilaahay laga arki jiray, waxaan rajaynayaa inay ka soo jawaabaan oo si deg dega looga jawaabo qaybta iyadaa mas-uuliyadda koowaad saaranta. Hadhow hadduu guryo waaweyn oo damba iyo meelo badan iyo dhakhtar kamilti qaato, saacadda wuxuu dhacaan hadal hadal macno yeelan maayo. Wakhti dheer oo ay jaanis haysataa jirtay, waxay ahayd inay miisaaniyaddii iminka dhowaan aan ansixinay ku soo daraan. Nasiib darrose laakiin kama muuqato inay insha Allahu tacaala. Anigu waan arkayay xilligaa hore uu qaatay, waa intii aanu xilligaanu doorashada iyo olole adag ku jirnay bay ahayd. Waxaan se u haystay xalay iyo shalay ka horto xilliga qiimaynta la wadayna waan arkayay, waxaan u haystay in la dhisayba oo hawshaasi dee mas-uuliyaddii saarnayd bay ahayd oo wakhti hore fushay. Maan filayn inay qabyo tahay weli. Maantaan ogaanay. Waxaan madaxweynaha si gaara u leeyahay, khataraha Burco ka soo baxa ama qayladhaamaha Burco, waa caasimaddii labaad, waa caasimaddii marka si kale loo dhigo gobollada bariga oo dhan. Waxaan leeyahay fariimaha xagga gobollada bariga ka yimaada waxaad u baahan tahay malaha xasuuso dheeraada in lagugu celiyo insha Allahu tacaala. Maanta dub baanu kuu xasuusinaynaa. Waxa weeye waa meelihii lagaaga cumaamaday. Insha Allahu tacaala inaad ilowdo adigiyo kaaliyayaashaada oo si gaara ayaanu kugu xasuusin. Waxaanaan rajaynaynaa jawaab deg dega. Qodobka kale aan intaa raacinaya waxa weeye oo Somaliland oo dhan ka jirta duruuf adag oo abaareed iyo sixir barar. Runtii taana Ilaahay haynaga jebiyo, abaartana Ilaahay haynaga soo jebiyo. Ta sixir bararkana qorshayaalbaa dawladaha laga rabaa. Marka duruuf adagi timaadee soo korodho, dabcan ka mid baanu nahay golaha wakiilada haddaanu nahay, waxaa nala gudboon xukuumadda iyo golaha wakiiladaba in qasnadii qarankii hore la qorsheeyey dub loo eego oo waxyaabaha aan necessary-ga ahayn ee lacagaha badan ee ku jira, hadday tahay tababarrada, mashaariicda dhismayaasha sida iskuullaya wax la mid ah, waxyaabahaasoo dhan in dub loogu noqdo. Qawtal daruuriga cuntada iminka caagadii yareed ee saliidda ahayd way labalaabantay. Waxay u baahan tahay in cashuurta laga jebiyo, dawladdu kabto, kabkaana waxyaabaha aan daruuriga ahayn laga leexiyo, loo leexiyo meelaha ay ganacsatada xagga cashuurta laga jaro lagu kabo. Marka taasina waxay u baahan tahay in xukuumaddu ay proposal soo diyaariso, khaasatan wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda iyo insha Allahu tacala. Annagana ka gol ahaan diyaar baanu nahay oo qayb baanu ka nahay miisaaniyadaha golaha wakiilada ansixiyo jaangooye. Haddii meele wax laga leexinayo meelo kale loo duwayana, waa in xukuumaddu soo propose garaysaa, golaha dib ugu soo celisaa.
Si dub looga meelaha kale loogu ansixiyo oo halkii sidii hore looga bedelo. Marka annana qaybtayada diyaar baanu nahay. Taana insha Allahu tacaalaa xukuumadda iyo ganacsatadaba in dub laysugu tashado, qaranku dub isugu tashado, oo qaytal daruuriga xagga cuntada iyo shidaalkaba sidii halka keliya wax laga qafin waa in cashuuraadka wax laga dhimaa oo wax weyn oo iminka intan hoos u dhigi karta laga dhima insha Allahu tacaala. Taana diyaar baanu nahay, xukuumaddana waan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada iyo cid kasta oo danaynaysa, hadday ganacsato tahay, hadday qurba joog iyo muslimiinba tahay, cid kasta oo danaynaysa ama saaxiiballaha reer Togdheer, duruuftan adag ee toga, sida injineerku sheegay, lacag milyan iyo badha ayuu u baahan yaho deg dega oo caawa haddii roob weyni doo magaalada khasaaro badan gaadhsiin kara oo gurye iyo naf iyo maalba sababi kara. Markaa taa in laysaga gurmado oo cid waliba ay jeebka furto oo insha Allahu aynu ka diyaar garowno. Markaa ganacsatada iyo cid kasta, xukuumaddana waxa ku waajiba, waa waajib saaran adeeg duruufaha noocana ku soo kordha bulshada inay si deg dega uga jawaabto, wixii awooddeeda ay qabato. Marka xukuumadduna waa inay waajibkeeda qaadataa. Waa waajibkii loo doortay, waa waajibkii naloo doortay annaga iyo xukuumaddaba ee naloo dhaariyey. Golaha wakiiladuse annagu ma resourceka waxa xukuumaddaa gacanta ku haysa. Annagu inaannu qorshaha iyo xeerarka iyo sharciyada mas-uuliyaddeeda koowaad waa taa. Waxaannu leenahay dhawaaqa iyo yeedhistana waa leenahay, wixii marba meel farta lagu fiiqaya inaannu ku fiiqnana waannu leenahay. Ciddayse mas-uuliyaddu gaar u saarantahay waa xukuumadda. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala ugu baaqayaa inay ka soo jawaabaan, reer Burcana inay isku tashadaan.